Saddex jeer ayuu dembi uu galay, marna wuu saamaxay, laba jeerna isagaaba xarigga ka furtay. Waa aabbihiis garana maayo. Hooyadiis Alban oo cunugu sitay markay aragtay ninkan kula sawiran waa kuma bay ku tiri. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa haddii ay idin tahay soo tukada. Waxaynu ku jirnaa bilihii qiimaha badnaa oo aad iyo aadka u sharafta badnaa baynu ku jirnaa. Waayahay, intaa kadib qisadan waa qiso yaab leh, cajaa'ib weeye. Waxaan ka bilaabaynaa gabar iyo wiil isku bartay Muqdisho, sheekaystay. Wiilka gabadhu waa ka heshay, isna waa ka helay. Gabadhu lahjadeedu waa reer Xamar, isaga laftigiisu waa iska yeelyeel, wuxuu iska dhigdhigaa qof adigu Xamar joogay. Adiga abaay nooh nooh yaakhay noohdaas alaabtaasan ka wadaa. Reer Xamar reerkii kama wado, ee waxaan ka wadaa lahjadda ay ku hadlaan reer Muqdisho buu ku hadlayaa. Reer Xamar marka reer Xamar waa ka daynanaya, reer Muqdisho aan dhahaynaa. Lahjadda reer Muqdisho bay gabadhu toos uga hadlaysaa, isaguna sidaasi lamid ah. Isagu wuxuu u qabaa reer Xamar, iyaduna ama reer Muqdisho u qabaa, iyaduna waxay u qabtaa sidaasi lamida isla reer Muqdisho. Isa shukaansade, mudday sheekaysanayeen, waa isbarteenoo adigu calaa kulli xaal jacayl baa gabadhii iyo wiilkii dhex maray. Gabadhii wiilkii waa guursaday, guur buu u soo bandhigay. Sidaan isugu liibaanayba, yaa tahay iyo tee tahay iyo xaggee ka soo jeedaa iyo deegaankaaga iyo afaaraha midna laysma weydiin, qoortaa laysla galay. Waa dhalinyaro yaryar, aad buu u yaryahay ninku, aad buu u yaryahay. Waa wiil yar oo kuray ah oo reerkoodii ka yimi oo iska soo galay Muqdisho. Waa berisamaadkii dowladdii jirtay calawanleyniisa. Iyaduna si kale ay ku timi, waa sheegi doonaa, waa sharaxi doonaa. Gabadhan marka aabe meeshan uma joogo, hooyana uma joogto, ehel uma joogo. Hooyadeed markaa waaba dhimatay, walaal iyo garab ay meeshan ka filanaysaana ma joogo. Wiilkan banoonigu aad ugu fiican yahay, kubaddu ciyaaraa, waa ciyaal sports, kubaddaasu ku mashquulsan yahay. Wuxuu aad ugu fikerayaa kooxaha waaweyn oo ka ciyaara Muqdisho, ka ciyaara oo gobolka Banaadir ka dheela, inuu kooxaha ka mid noqdo wuu ku fekerayaa, aad buu ugu fekeraa. Gabadhii meel yar oo qudaar abay qolo kala shaqaysaa. Isaguna dhalinyarada sportska iyo shaxaad wuxuu ku soo helay. Adigu calaa kulli xaal xaafad Madiine abaa layska dhacaa, halkaasaa la wada joogaa. Gabadhii uur bay yeelatay. Uurkii hadday yeelatay, gabadhii oo uurkii leh ayaa ninkii waa iska reer gobol, nin bay wada murmeen. Markaana kubadda laacib buu noqday, xoogaa waa la bartay oo kubadda laacib weeye, laakiin lama aqoon markii hore. Markaan waxaa la rabaa in loo qaato kooxaha raba inay qaataan. Kooxda Jenyo baa rabtay inay qaadato, maadaama uu ninkaani nin ciyaartoy aad laacib khatara u yahay, waana nin dhalinyaro ah. Kooxdaasuu marka isku xoqxoqaayey oo maaragtay inta badan ka daba wareegaya. Almuhim, iyadoo la bartay weli uusan kooxdii ka mid noqon, laakiin markay tababaranayaan iyo ay soo geliyaan oo ninkii tababaraha ahaa saa intay u fiirshay yiri, walaa ninkan waa dhaliyo waalan oo aad buu noo anfacaya.
Oo uu faraxsan yahay oo adigu xoogaa shaxaadkiisana la siiyo markaas oo u ladan yahay buu nin la murmay. Nin bay dileen, waa iska reer gobol, maxaa ku taqaanaa? Bahal feera buu inta qaaday ninkii guduhu isugu riday, afartaasba waa laqay dem, laba luq buu ka dusay. Adduunkii oo dhan baa koomba la soo galay. Banooni meeshaan cunno kuma haysto, gabar buu qabaa, gabadha uur inay leedahay waa ogyahay, laakiin hadde ehel iyo cid iyo xaafadiisa waa la yaqaanaa, oo dhalinyarada laftigeeda naadiga ka ciyaaraba xaafadiisa iyo soonihiisa taqaan oo guriga taqaan. Magaalada waxaa jooga mid adeerkiisa oo dowladda ka tirsan oo noo naxariis ah, noo naxariis macal gurigiisa inuu albaabka inta garaacay buu yidhi, adeer bax, yaa taqaanaa waryaa, naga tag buu yidhi. Xariifkaasaa magaalada u jooga, meesha baabuurta laga raaco iska xaadiriyey, gobolkiisii iyo meeshuu ka yimi wuu isaga dhaqaajiyey. Gabadhii umusha wiil bay dhashayoo wiilkeedii bay iska haysatay, la balanbashay, ninkii soo noqon waa iyadoo la doonayaa loo yimi. Gabadhii intaasoo maalmood iyo baa lagu wareegay. Reer ay la deganayd iyadu oo islaan awalba ay guri ka degeen, islaantaasaa Ilaahay ku galladay. Nolosheedii bay uga sheekaysay iyo dhibaatada haysatay iyo siday ku timi Muqdisho, say ku timi iyo waxaasay uga sheekaysay. Islaantii baa u gargaartay. Gabadhu gurigaba waxay ku joogtaa ilaa waa umushay, meeshii ay ka shaqayn jirtay kama shaqayn karto, islaantaasay ku joogtaa. Islaantu caruuraheeduna dowladday ka tirsan yihiin, macnaha waa islaan weyn, wiilalay dhashay iyo baa ka tirsan, gabdhaheeda waa la qabaa, laba yaryar baa u jooga oo wiil iyo gabara. Qolyahaasunbay guriga ku haysataa, gurigana iyadaa iskale, wayna ka kiraysatay. Ninkii haddii aan lahayn boolis doonayaa yimi, waa lagu soo garaacay, waa loo yimi, waa la weydiiyey, ma garanaya. Ninku yuu ahaa baa la yidhi. Waxay tiri ninkaa hebel la yidhaahdo, hebel hebel nin la yidhaahdo oo dowladda ka tirsano baa adeer u ahaa, laakiin anigu ninkan reerkiisaba ma weydiin. Dowladdii gabadhii baaba qataati la geliyey, uur bay leedahay. Marka ninkan gabadhu intay uurka lahayd baa gabari waxay ku tiri, waryaa gabadhan ha qabtid yay tahay mataqaana? Markaasuu wuxuu ku yidhi ma aqaan. Adigu war ah, war uusan jeclaysan oo waa reerkaas iyo wax saas ah baa jiray, muu jeclaysan, gabadhiina ma weydiin, damba kama yeelan. Waa kan qadar Ilaahay ninkii ku fakaday iyo diliinka uu geystay oo cararay. Maamadii baa Ilaahay gabadhii ugu miciinay, maamadii baa wiilkii u haysay, oroda soo shaqaysay dhihi jirtay. Iyadu carruurteedu waa waaweyn tahay, maamadu wiilkan yar Ilaahay baaba jeclaysiiyey, waaba isaga haysaa. Gabadhiina meesheedii qudaarta ay kala shaqayn jirtay kuwii bay inta fahantay bay xaafadda meel ka samaysatay. Maamadii waxay ku tiri, maama halkaanaan wax ka samaysanayaa qudaar iyo wakaasoo. Maamadii waxay tiri okay bay u saartay. Wiilkana iyadaa u haysa. Waxay rabtaa guriga albaabkiisa in ay soo dhigato qudaarta oo halkaa wax yar ku gedgedisato, wiilkeedana uu la joogo oo ay kaga warhayso. Ilaa qof ii hay wiil aysan dhalin oo waxba. Ninkiina soo noqon waa. Sanad baa la joogaa, labaa la joogaa, saddex baa la joogaa, afar baa la joogaa, ma soo noqonayo ninkii. Lama hayo. Xamarba wuxuu uga haaday ilkaha uu ninka ka riday. Teg. Maamadii gabadhii meeshii bay siisay, meeshii bay gabadhu ka shaqaysaa. Marka qol guriga ka mid oo irid banaana bay gabadhu tiri halkanaan ka furanaya dukaan. Islaantii bay isfahmeen. Calaa iyo kulli xaal islaantaasa waxay u noqotay gabadha hooyo. Dhibka ay uga sheekaysay oo ku salaysnaa aabbaheed iyo eedadeed bay maamadaanina soo martay, xanuunkay wax ka taqaanay, adigu un waa qaabishay. Ilaahay baa maaragtay dubbo ugu dhuftay. Wiilka yarka ana inay dhashay camal bay u haysataa, oo wiilka yarka ah bay iska haystaan. Gabadhan iyo wiilkaanay dhashay guriga markay soo galaan cunuga yarka ah bay la boodaan. Hadba kii soo gala baa wiilkan yar iska qaata. Marka hooyo iyo aabe bay u yihiin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa yimi walaalkeed, gabadhan walaalkeed oo ay isku hooyo iyo isku aabbe ahaayeen, oo gobolka yimi oo aad u rafaadsan oo dee nin noqday, oo marka inta isagu isa soo dabaray iska soo tegey Muqdisho soo galay. Siduu u raadinayay u raadinayay u raadinayay, markii dambe buu helay walaashii. Waa la wada joogaa marka. Nin raga oo nin karmeeda oo isaga laftigiisu nin dadaal badana. Dukaankan anigaa labay tiri, maamadii bay bartay, gurigii bay wada joogaan, wiil bay isbarteen. Maamadu ay eedda runa u tahay bay gabadh isbarteen. Maamadii marka wiilkay eedada u ahayd gabadhan waxay tiri, war waa gabar fiican lama heli karee, gabadhan yeesu ku dhaafina guurso. Calaf baa Ilaahay isugu daray, gabadhii ninkii waa guursaday. Marka uu guursanayo waa markii marka dowladdii Soomaaliya ay burburaysay. Gabadhii wuu guursaday, kii walaalkeed ahaana xaafaddu dhinac ka joogaa. Ninkii wuu aroostay, isagaaba wiilkii gabadha ku meheriyey, wuu aroostay. Gabadhii wiilkaani waa ayo? Wiilkii meel allaala iyo ciday ugu sheegto ninkii bay garan weyn. Gabadhii iyada ku isaga ku tiri hadalka baa iyada waxay ku tiri ninka mar waxay ku tiri ninku waa nin reer magaaladaas oo reerkaas ah. Sababtoo ah qof adigu iska qabyaaladda iyo wax taqtaqaan oo iyadoo weyn gobol ka timi oo afaaraha aad ugu dheeraysay ahayd. Wiilkana way garanaysay oo markii horeba qabyaalad ahaan bay ugu sheegtay. Gabadhii waxay tiri hebel hebel baa la dhihi jiray ninka, wuxuuna ahaa sida lay sheegay reer magaalka, laakiin anugu ma hubo. Iyadoon waxbaba wiilkiina si fiican isaguna dee wiilku abtiga uu yahay iska qaatay. Wiilkii yaraa oo markaa 7 jira ayaa waxaa gabadhii waxay doonatay Afgooye bay u doonatay alaab. Marka subaxdii maalinkaas subaxdii ka horreysay baa Muqdisho xoogaa waxbaa ka jir jiray, isagoo la habixin bay alasaydii bay baxday. Magaaladiiba waxaa ka dhacay dagaal iyo kala qax iyo madaafiic iyo meel laysu soo maraa la waayey. Ninkaani wiilkii yaraa buu gacanta qabsaday, guriga baa laga kala caray. Islaantii waxa uu yimi wiilasheedii gacantay qabsadeen hooyadood. Islaantii wiilkii bay gacanta ku dhigtay yarka ahayd, waa kaxaysanayaa maya buu yidhi, hooyadiisaan sugaynaa. Maalinkii oo dhan bay joogeen, waa waxba waa imaan weyd. Adigu uun islaantiina la kaxay, islaantu iyadoo ooyeysa oo aan wiilkaa yar in laga fujiyo ogolayn bay wiilashii ay dhashay waxay dhaheen maadaa dhalay, maxaa kaa galay, naga keen meesha. Hebel dhimay oo hebel dhimay oo waa kan oo balaayaa dhacday, waxbay sheegeen. Dee qax baa bilowday kii u weynaa. Ninkaana wiilkiisii yaraa buu gacanta qabsaday, halkaasuu isaga dhaqaaqay. Ninkaasi wuxuu soo abbaaray deegaamadii iyo meeshii uu reerkoodii kaga tegey iyo gobolkii buu soo abbaaray. Wiilkii yarka ahaana waa wataa uu abtiga u ahaa oo walaashii dhashay. Wiilkiisii la soo tegey. Gabadhii waxay timi gurigii oo cidlo ah, gurigii oo aan qofna joogin. Gabadhii 2 maalmood bay guriga ku jirtay oo islahayd Wuxuunbaa isbedelaya, waa lasoo noqon doonaa. Dadkii la kala carar, albaabka isaga xiran. Subaxii dambe baa albaabka lagu soo garaacay, gow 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 gow. Gurigii daloolkay ka fiirisay, mise waa islaantii. Way furtay, way ku dhegtay, meeydin mee. Islaantu gabadhaa iyo wiilkaabay ka samri lahda. Gabadhu marka uur yar bay leedahay, oo waxay u leedahay wiilkii ay islaantu eedada u ahayd. Wiilka ay eedada u ahayd wuxuu ku jiraa dadkii ugu horreysay oo xabaddu qaadatay. Islaantu meydkiisii waa aragtay, waa ka samirtay. Gabadhii uur bay lahayd, walaalkeedna kaasuu dhalay, adduunka dhalay wiilkaa keliya. Wiilkaasina teg. Gabadhii uurka lahayd bay raadinaysaa islaantu. Gurigii bay timi, islaantii bay aragtay, naa inaga keen meesha. Islaantii iyo gabaray dhashay, wiil socon maayo, iyo gabaray dhashay iyo adugu qolyo kaloo la socday, waa la israacay. Waa loo sheegay, waxaa la yidhi khalaas, ninkaasi waa ku daayey. Islaantii waxay tiri, annagoo meel goynaynay xabadi ku dhacday, waa la hartay. Ninkaas anaa ogaa, waa ku daayay wiilkaas, waa dhintay. Halkaasaana lagu aasay. Wiilkeedii yaraana ma hayso, ninkiina ka dhimay. Gabadhii iyo hooyadeed, macnaha islaantii hooyada u ahayd iyo carruurteedii waa dhaqaajiyeen. Magaalada waa laga baxay, waxaa la aaday dhinacan iyo waxaa la aaday maxay ahayd meesha adugu dhinacan waxaa loo baxay xeebta baa loo aaday, xaggan iyo xeebta Cadale iyo dhinaceeda baa la aaday. Xoogaa baa la jiray, waa la soo noqday. Maamadii iyo gabadhii iyo carruuray dhashay iyo carruuray macnaha ay kuwii ay dhashay, kuwa ay dhaleen iyo adigu un waa la soo baxay. Xamar dhexdeeda baa laga soo baxay, toos baa waxaa looga xirtay Bambaasa miyay ahayd? Haa, Bambaasa baa laga xirtay. Doon baa la raacay iyo markab, labadaa maaqan miduu yahay, midba un baa la raacay. Meeshaasaa laga xirtay. Kadib Nairobi iyo xagga iyo almuhim qaxooti bay dadkaasi noqdeen. Gabadhii wiilkeedii ma hayso, iyadii wiil bay dhashay, maasha Allah, wiil yar bay dhashay, Ilaahay u badbaadiyey, maasha Allah, wiilkeedii bay haysataa. Islaantii fekerkii ay ku fekeraysay iyo walaalkeed oo madi ahaa oo hal wiil dhalay oo wiilkiina horteeda uu ku dhintay, bal in wax ka haraan gabadhii waxay ugu dheganayd, inkastay awalba jeclayd markii horeba, iyada iyo wiilkaa kale aan wiilkeedaasiba dhalinba ay jeclayd, gacantay ku haysataa. Libintii iyo wixii hadafkeedii way gaartay, gacantay ku haysaa. Maamadii marka alxamdulilaah qaxootigaa la isugu tegey. Meesha maxay ahayd? Kaakuma, Kaakumaa la tegey, halkaasaa la isugu tegey. Kaakuma haddii la tegey, islaanta wiilasheedii baa u yimi, kuwa yaryaraana way wadataa, laba wiilay dhashay oo waaweyn baa iyaguna yimi. Xerihii baa lagu jiraa. Bahashii dee awal Xamar baa layska wada joogayo, yaa tahay iyo reerkee ka soo jeedaa iyo waxaas dadku kuma maaragtay laisma weydiin jirin bay gabadhu tiri. Laakiin markaan yaa tahay iyo reerkee ka soo jeedaa, waxay tiri anu reerkaasaan ka soo jeedaa, deegaankaasaana ahay. Waaye gabadha dhoof baa Ilaahay u sahlay, dhoofkii baa Ilaahay u sahlay, iyada iyo wiilkeedii iyo islaantii iyo labadii ciyaalka ay dhashay iyo awalba waa isla socdeen, waana isla qornaayeen, isku interview bay ahaayeen, hal mar bay wada mareen.
Caafimaadka hal mar bay wax walba falaydii waa loo soo wada dhejiyey, waa israacay. Waa hooyo iyo macnaha maamada weyn waa hooyo iyo ilmaheedii ay dareersanayso. Maamadu gabadhan meel ugama harto, cidday doonta ha ahaato, waxba kama gelin. Wiilkaa yar bay wadataa oo walaalkeed dhalay, iyada ay u tahay bay wadataa. Maraykan baa laga, Maraykan bay joogaan. Marka xariifkan, xariifkii wiilka yar gacanta qabsaday oo tegey, wuxuu tegey deegaamadii ay ka soo jeedeen buu la tegey. Wiilkan isagaa wataa, dadkii oo dhan waxaa loo bartay inuu isagu wato. War wiilka yaa dhalay? Walaashay heblaayaa dhashay. Dadka qaar kooban, walaasha heblaayadaasba la garan maayo, oo heblaayadaasi iyadoo yar bay carartay oo meeshaan ka fakatay oo ciriir iyo cadaawo iyo balaayo, waa sheekada waa ogaan doontaane, bay ka fakato ka tagtay. Isagu nin buu ahaayo waa u dhabar adeegay, laakiin iyadu cadaadis iyo ba iyo hoog bay ka tagtay oo Xamar u gashay. Haddeerna waa kaa yimi, la ba'yo la hoogiyo, marba tuulo la tegiyo, magaalooyinkii laga kala sii carcarariyo, marba laysu soo laabay. Magaaladii baa laysugu wada yimi, gobolkii baa laysugu yimi. Cunugu yarkaa waa koray, abtigii waa shaqeeyaa, naag buu guursaday, meel buu degan yahay. Cunugan isagaa dhalay, dadku waxay u yaqaaniin inay hebel. Waxaa jira nin Xaad baa la yidhahdaa ninkaa, gebigiisa oo dhan waa dhogor, gar jiqa buu leeyahay, Xaad baa la yidhahdaa. Cunugii yarka ahaa waa nin kubadda jecel oo dee waa cunuga yar aabihiis. Hadda waa kii soo fakan jiray, ninku ilkaha ku dhufan jiray weeye, waa laftigiisii Xaadku, waa isagii. Magaaladu geeska degan yahay, reer buu leeyahay, magaaladu degan yahay, dadka fiicfiican oo ladan buu ku jiraa. Balwadiisu waa banooni, sigaar ma cabo, qaad ma cuno, wax kale ma isticmaalo, balwadiisu waa kubad. Kubaddaasunbuu ganacsigiisa inta ka yimaado buu naadiyada kala habeeyaa, balaa jinni xagga mar'a. Maalinka jimcahana banooniga waa dheeraa, xoogaa waa cuslaaday. Cunugii yarka ahaa oo isagu dhalay abtigiisaa wataa, ma oga. Cunugii yarka ahaa laacib farta ka xiran buu noqday. Cristiano Ronaldo de kuwa qoorta kubadda ku qabta halkaa ku seexiya buu cunugii yarka ahaa noqday. Kubaddii waxaa la qabtay, koob yar baa waxaa loo qabtay ciyaalka. Dee muddaa la joogaa markaa, hooyadii Maraykankay gashay, nin kalaa guursaday, carruuray dhashay, walaalkeed iyo lacagay u soo dirtaa iyo wiilkeed. Ogaatay inay halka joogaan, looga warbixi sheekadii inuu halkaa joogo waa ogaatay. Waxay rabtaa inay cunuga u dacwooto, ma fahamtay? Berigiina way sheegtay, BBC bay ka naadisay, meelo badan bay ka naadisay. Almuhim waa u soo noqon doonaaye kolba uun. Almuhim lacag bay u soo dirtaa oo lacag baa u timaadaa cunuga yarkaa. Marka banoonigaasu saa u rogaa, koob baa la qabtay, koobka la qabtay waa noobe. Kubadda uu cagta saa ugu qabtaba dhag dhag dhag, baf, gool. War cunugan jinni muxuu ahaa? Cunugii yarka ahaa laacib buu noqday farta ka xiran. Xariifkii Xaad oo bartay cunugan yarka ah oo laacibka ah oo banooniga ku bartay oo uu odayguna si fiican u yaqaan bay waxay isqabteen wiiluu dhalay. Waa laba naadi oo wada ciyaaraya, waa iska taqaanaa adiga. Dhagax baa la soo tuuray, dhagaxii baa meelahan kaga dhacay, bushintaa dilaacday. Wiilkiisii odaygii Xaadahaa wiilkiisii oo kuu dhalay oo uusan garanayn maaha, kiisii caadiga ahaa uu dhalay baa ilaa ninkan xariifkaani waagii uu soo cararaybaa gabar islaameed oo kale uu dhab siistay, gabadhii baa wiilkaana dhashay. Waa isku dhow yihiin labadan wiil, 2 sano camal bay kala wen yihiin.
Banoonigii isugu yimaadeen. Bushintaas waa dilaacday, iligan fooduu ka jabay, kan kale waa jabay, adigu uun dhibaatadaas u geystay. Cunuga yarkaa dhab waa lasoo qabtay. Cunugan yarkaa abaa geystay, abtigiisa baa la garanaya. Waa laysu yimi, cunugii buu arkay, cunugii waa cunugii laacibka ahaa. Dhagaxiina isagaa lagu nabay, ku nabid bay u eg tahay marka. Isagu si toosa inuusan ku dhufan bay u badan tahay. Ilaa waxay ahayd wuxuu iska safayn dhagax la isku tuuray. Isaguse isagu qabsaday. Si kasta ha ahaatee, odaygii markuu arkay inuu wiilkaa yahay uu u keenay, wuxuu yidhi dhegeyso, waxba uma haysto. Anaa u cafiyey, wiilkiisina waa daweystay, kana wuxuu yidhi khalaas, adeerow fidmada iyo rabashka jooji. Labada wiilba isagaa dhalay, wuxuu u sii daynaya waa dar Ilaahay, ma oga inuu wiilkiisi yahay. Laakiin isagu cunugaani waa laacib. Laacibtinimada maadaama isagu nin banooni yahay, cunugan xirfadda banooniga ku jirto oo laacibka ah buu gartay, uu iska sii daayay markuu gartay. Wuxuu yidhi khalaas. Marka saldhig baa jiro oo saldhiggaa lagu xiray. Meesha la geeyey waa saldhig. Iska sii daayay buu yidhi. Uun rofeertuu qortay in nabarkaa loo geystay, warqad kale oo dhaawac caddayn oo dhakhtarka ana wuu qoray. Khalaas, laakiin wuxuu yidhi wax allaale iyo waxaan u haystaa ma jiro. Cunugiisiina waa la hadlay, wuxuu yidhi wiilkaa lama hadli kartid, juuq uma oran kartid. Cunugii soo kor. Ilaahay amarkii xaaddii baa ka soo yaacday. Gig isagii oo dhan garhareed buu yeeshay, shaaro buu yeeshay, tintaasaa nafti u keentay. Suuniye waaweyn oo isku xiran, tinta, sanka, maca shaarubaha, meel walba tin buu ku leeyahay cunugii. Odaygii oo caadiya wey. Xaad kanna waxaa loo raaciyey magaciisii baa Xaadlaaba loo baxshay, Xaadle, magaciisii baa Xaadle u bixiyeen. Waa wada xaad guduudan buu lahaa, wixii oo dhan nin weyn buu noqday, tin bay isku beddeshay. Dadku waa la fiirinayaa, wiilkan caadi buu ugu egyahay ninkan, laakiin ninkanna waa reerkan, ninkanna waa reer kale. Dadku cidina iskuma soo suurayso, laakiin oo macnaha laysma dhahaya isagaa dhalay, sababtoo ah inta magaalada joogtaa waa is yaqaana. Wiilkanna inuu abtigii la yimi oo Xamarka la yimi waa la ogyahay, waa magaalo inta degana is wada garanayso. Banooni buu ciyaarayay wiilkan, dhag wiilkan ninbuu lugka dhaawacay, lugtu waa jabtay, waa la xiray. Marka naadi baa naadiyaa jira, marka naadi hebel iyo naadi hebel iyo koob baa la ciyaaraya. Koobkii oo la ciyaarayo, odagaana wuxuu taageeraa xaadlahan yarka ah, Xaadlaa la dhahaa cunuga, Xaadlaha macnaha kooxdiisuu taageeraa, waana kooxda mar walba koobka qaada. Odaguna taageeru u yahay, qolada fangarayso oo funaanadaha u iibisuu ku jiraa. Cunugaanu taageero khaasa u yahay, laakiin kooxda waa lafdhabar bay u yihiin odagaas iyo kuwo kale. Oday maaha, waa dhalinyaro, maalin dhalinyaro ah oo isaga laftigiisu banooniga dheela, laakiin marxaladii banooniga xoogaa intuu ka yara gudbay cuslaaday wax yar, laakiin nin weli sports ahoo balwadiisuna ay banooniga tahay. Koobkii iyagoo ciyaaraya cunugii waa la xiray, waxaana lagu xiray banooni nin ay kuwada isku qabteen oo ninkii lugti jabtay, nin u socday isaga inuu dilo bay isku qabteen banooniga, isagiibaa kiibaa jabay. Adugoo calaa kulli xaal waa lasoo damiintay, banoonigii buu dheelay, cunugii waa la xiray. Haddana galabkii uu banooniga dheelayay baa la soo daayaa. Almuhim koobkii bay qaadeen. Ninkii odayaashii buu u tegey, wuxuu yidhi nimay dhegeysta, nimankii dhallinyarada ahaa, ninkaa abtigiis iyo baa cunugan wata, cunugaana aabihiis meesha ma joogo, reerkooduna ma joogaan, waa u abtigiis keliya, ilaa si toos uga warhayaa. Ma oga inuu wiilkiisa yahay, laakiin wuxuu uga warhayaa, wuu waraystaa wiilka, si fiican buu u waraystaa oo waa ninuu taageero, warbixin toosuu ka hayaa oo isagama waraysan exactly, isagama waraysan, laakiin aabihiisuu waraystay. Aabihiisa marka wuxuu uga warbixiyey, macnaa abtigiis Abtigiisaa wuxuu uga warbixiyey walaashii inay dhashay, inuu maaragtay isna dee markuu garan waayo, waxba garan waayey, nin hebel la yidhahdaa dhalay buu yidhi oo maaragtay saas iyo saasa meel kaluu dhakada u saaray. Tolkiina ninkan abtiga ah tolkiisna awalba iyagaa shan xaba ahaa oo dhibaatada ku timaada laa ilaaha ila Allah cido kale la bixiyaan, ninkaanina maba ahaba cidda. Marka abtigiina waxan ma awoodo. Markuu xaaladdii ogaaday dib buu wuxuu ugula noqday nimankii dhallinyarada ahaa oo maaragtay raggii dee xoogaa magacana lahaa, sportskana ahaan jiray, cuslaaday buu la hadlay. Wuxuu inuu dhegeysta, banooni nin ku jabay xeer weeye, xeer ma laha, banooni qof ku jabay miyaa laysu qabsadaa? Sheeko filin noocaasay la yimaadeen. Odaygii baa loo tegey, oday iska reer magaala. Waxaa la yidhi adeer, banoonigan ninkan banooni buu ku jabay, haddee wiilkan yarka oo kuu xiran oo miskiinka ah oo aan reerkooduna meeshaan deganayn oo abtigii la nool, abtigii hadduu bariiska ka bixiyo buro sidaaye, waana nin ardaya, adaana xirtay adeerow, banoonina waa lagu jabi jiray, annaga gacmaha saa nagu noqdeen, weligeyna cid diyo looma qabsan, maalin walbaa lagu jabaaya, adeer makaa xoog weyni baa u haysataa? War ma haysto yidhi, anigu xoog weynina uma haystee, adigu uun odaygii xoogaa ilaahay waxaa la yidhi daawadii baan ku siinaynaa, wiilka waa kula daaweynaynaa kabitaankiisa iyo wixii ka baxa, laakiin dee diyo ku siin mayna annagu oo diyo ma haynehe, wiilka iska soo daa. Waa la israacay, saldhiggii baa la tegey, waa la soo daayay. Waa tookadii labaad uu soo daayay gabadhii. Ninkan hooyadii Maraykan bay joogtaa. Waa markaas kadib marka iyada la helayaa oo iyadu waxay martay ba iyo hoog bay martay. Iyadu adduunka waxay ugu necab tahay magaalada wiilkeedu joogo iyo magaalada walaalkeed joogo bay adduunka ugu necab tahay. Magaca magaalada ma maqli karto. Aabbaheed waa dhintay, Allah u naxariisto, laakiin magaciisa xataa inay sheegatay kasoo horjeeda. Waxaasoo dhanba lama tuso, aad bay u necab tahay. Baafintaa uun bay gelisaa, BBC-da uun baa lagu soo celceliya oo baafisa. Cunuga yarka ah magaciisa oo saddexan, abtigaana waa magacii walaalkeed oo saddexan bay raadinaysaa. Qofta raadinaysaa waa heblaayo hebel, Maraykan bay joogtaa. Halkaas baa nin ka maqlay marka iyada. Waa tookadii labaad oo uu ninka jebiyey, oo macnaha waa markii labaad oo diyo dee laga bixiyey oo ninkaa Ilaahay ugu miciinay. Waa aabihiis, laakiin Ilaahay baa ugu miciinay, muu garanayn. Gabadhii ninbaa wuxuu dhegeystay BBC, markaasuu wuxuu niyow hebel hebel caddahan la sheegaya, Cadde reer midkaana muu yahay walaashiis kiibuu u yimi. Wuxuu ku yidhi wareedhe, gabar walaashaaya oo heblaaye la yidhaahdo oo Maraykan jirta miyaa jirta? Waxay raadinaysaa cunugan xaadlaa loo yaqaana, waxay raadinaysaa walaalkeed hebel hebel iyo wiil yaray dhashay oo hebel hebel la yidhaahdo. Ima gabar walaashaayo heblaaye la yidhaahdo? Ninkii waa kala badbatay, haa Maraykan bay joogtaa. Ma BBC markoor buu uga dhex baxayaa. Almuhim, laanqayrta cas iyo xiriir dheer oo la sameeyey iyo baafin ay ka dambeysay BBC oo qaadatay warqad in la diray oo 6 bilood kadib oo jawaab iyadii adigu almuhim waa lasoo helay. Hal sano kadib baa lasoo helay gabadhii. Systemka lagu helayna waxay ahayd laanqayrta cas. Iyadii waa ogaatay inay halkaa joogaan, lacag iyo inay usoo dirto bay gaartay. Dadku marka wiilka ninkaa ninku wuu hiilinayaa, waa la yaqaanaa, sportsku odaygu aad u taageeraa dhalinyaradu. Waxaa jira nin dhalinyaro ah oo sports ahaan jiray oo markii dowladdii jirtay nin gobolka u ciyaari jiray ah, isaga iyo xariifkan iyo rag badan oo gobolka u ciyaari jiray baa magaalada jooga. Meel buu leeyahay weyn oo laysugu yimaado oo biibita ah. Dhalinyarada oo dhan waa xaruntay ka duusha. Marka xaruntaas dhalinyarada waxay u sameeyeen adigu dee Laadhuu iyo dubnad iyo waxbaa lagu ciyaaraa, waa lagu sheekaystaa, shaah bay ku cabbaan, sambuus iyo waxyaabahaasaa lagu sameeyaa. Meeshaasay isugu yimaadaan. Xarfaantii duqowday, dhallinyaradii kubadda oo ka duqowday mid ka mid ah meesha leh, iyaga laftigoodu waa yimaadaan. Waxaa la daawadaa championka, la daawadaa Premier Leaguea, la daawadaa La Ligaha, la daawadaa, ma garanaysaa, adigu uun ilaa iyo Bundesliga waxaan la daawan ma jiro, meeshaasaa laga daawadaa Serie A-da iyo kulliba. Iyada Bibita say u ahayd xariifkii baa ilaa dee nin sports oo jawiga fahansan DStv buu meesha ka dhigay. Banoonigaa laga daawadaa, koob adduun iyo wax kasta halkaasaa laga daawadaa, meeshaasaa la yimaadaa. Odaygaani maadaama uu ciyaartooy hore ahaa, salaadihiisa iyo shaqadiisa bakhaar buu leeyahay, bakhaarkiisa waa xaad, odayga xaad ahaa, bakhaarkiisa iyo jawigiisana waa ku jiraa, banoonigana waa daawadaa odaygu. Ka sheekaynta ciyaaraha iyo hebel iyona waa raggeedii. Macnaha si kale kuma garatid, waa dhalinyaro cuslaatay, waa meel Ilaahay wax ka wadaya. Gabadhii waxay tiri waxaan dhoofinayaa wiilka. Hadday tiri waa dhoofinayaa, way heshay soo maha. Waxay tiri wiilka waa dhoofinayaa, way soo baxday. Marka 18kii sano cunuga ay ku xisaabtamaysay iyadu wax yarba uga dhiman oo inuusan ka qaangaarin bay rabtaa. Xiriir badan bay samaysay, dad baa magaaladii yimi, dad bay la xiriirtay. Allah, abtigii wuxuu noqday nin ladan oo walaashii lacag u soo dirto oo ay biil qaataan cunug yarkaa. Marka inta ay wax raaraadinayeen, inta ay wax raaraadinayeen baa ninkan la nabtay, waa la nabtay. Nabyo mataqan, nabyo macnaha isaga saddex wiil, gabar magaalada soo gashay baa qolo qaadatay, waa iska taqaaniin, qolaa qaadatay, waa la afduubtay, gabadha waa la kufsaday. Saddexda wiil baa markaa lagu nabay uu isagu ku jiro. Waa la soo xirxiray. Adigu si kasta ha ahaatee dirqiyaa allaa lagaga sii daayay. Sheekadu waxay gaartay kitaab jaamaca in la maro. Odayga ninkan waxaa u doodaya 100% abtigii waxa uga daran oo kaga daran xaad iyo laba nin oo kale oo asxaabtii banooniga ah. Raggaasi waa rag magaalada dhalinyaradu funaanadaa loo gadaa, koob baa loo dhigaa, lacag baa dhexdooda laga ururiyaa. Haddana waa nin dhalinyaro ah oo ma garanaysaaye kuna dhex jira, taakuleeyana ciyaalka, ma fahmaysaa, kii hadba ka ugu goolal badan iyo inta badan xaadlahana lambar one ma ogtay gool dhalinta inta badan ka goolasha badan iyo waxaasna wax tara oo aan cidi ku fangarayna, iyagu uun dhalinyarada fangareeya. Marmarna wax dowladda hoose la yiraahdo oo cashuur beenbeena iyo qaada oo iska dee ma garanaysa waxaa bay u tagaanoo hebelow iyo dee ma garanaysa hay'ado iyo wuxuunbaa wax taagtaakuleeya beena oo aan wax sii ridan ahayn. Laakiin asalku waa saddexdaa nin oo sportska ahaan jiray. Ninkii waa laga sii daayay. Waa markii saddexaad oo uu furto, isagaa furtay. Dadku ninkan qabiilkaas ah oo nooca maxaa kaa galay bay dadku taagan yihiin. Almuhim wiilkii koob bay qaadeen. Koobkii markay qaadeen sawir baa la galaa. Dhallinyaradii oo sawirka gelaysa buu wuxuu ka soo istaagay gadaashooda, maadaama uu isagu u yahay odayga kooxdan iska leh camal deh, ragga gadaal u fadhiya weeye. Ilaa waa iska dee meesha waa iska taqaanin Soomaaliya weeye. Tababaraha xataa uga sii baawar badan kan maaragtay kala bedelaya coachka ah, uga sii baawar badan xataa. Gadaal buu soo istaagay, sawirkii dhac, sawir baa laga qaaday, dhash sawir. Cunugii alban dhan oo sawir ah uu leeyahay buu wataa. Wuxuu wataa isaga, wuxuu wataa dhallinyaradii sportska, wuxuu wataa Iskuulkii wixii oo dhan balaayo, abtigii naag buu guursaday, ciyaal buu leeyahay, ciyaalka abtigii waxaas kuwaasoo dhan buu wataa. Gabadhii wiilkii dacwad Maraykana bay u xiraysay. Wiilkii waa lagu adkeeyey, gabadhii waa lagu adkeeyey. Wiilkii waa qaan gaaray, 18kii buu gaaray, waxba waa u socon waayeen wiilkii. Wiilkii waxay tiri, waxaad ii soo dhiibtaa sawirkaaga. Wuu tegayaa, lacag buu hooyadii ka qaatay, lacag badan buu soo qaatay. Wuxuu rabaa inuu isagu waxay kaga dhigan tahay deegaankiisii intuu Nairobi joogay oo adduunkii oo dhan baa ka xirxirmay oo jawigii baa ka xumaaday oo magaaladiisii wax ka ahaa xidiga ka ahaa laacibka balaayada ah la yaqaanay oo saa loo koolkoolin jiray baa ma garanaysaa buu u xiisay. Islaantii sawirkii buu u soo dhiibay, u sii dhiibay, waana ka tegey, magaaladiisii buu iska tegey. Iyadu magaalada waa necab tahay, aabbaheed inuu dhintay waa og tahay, eedadii dhibka badnayd baa degan, walaalaheed baa degan, uu ku jiro walaalkeed kii la hooyada ahaa. Iyadu Maraykan bay degan tahay, ciyaal bay dhashay kale, jawigeedaasi ku jirtaa. Wiilkeedii iyo walaalkeed waa heshay. Ninkan waa soo noqday, wuxuu iska yimi meeshii magaaladii, magaaladiisii, isboortskiisii iyo wixiisii iyo jawigii oo isbedelay oo meeshiiba aysan ahayn oo si kala abuyimiyo adigu banoonigiisii buu dib iskaga laabtay. Inkastoo waxbarashadii ay ka kala noqotay, ka kala haaday. Islaantii sawirkiisa wiilka markii loo dhiibay saasay u fiirisa. Sawirka loo geynayo mataqaan waa sawirkii xariifkii aabbihiis ahaa uu ku jiray oo gadaal uu ka taagan yahay. Waartan saasay isu qabsadaan, kuwa waa taagan yihiin, kuwa isu qabsadaan, odag waa ku dhex jiraa, kuwaa dambe ku dhex taagan yihiin. Cunugeedii sawirkiisii bay aragtay, umaba baahnaaba markhaanti, dee horey ka aragtay, gar buu leeyahay. Marka cunugii iyadoo saa u fiirinaysa waxay aragtay ninkan ka koreeya oo garaareed kale oo cunugaan u eg oo aamoodid sawirkan oo dhagax inta la siiyey halkaa lagu dhejiyey, xataa inuu ka weyn yahay aan u muuqan. Isla sawir labaad oo kii oo kale ah baa meesha saaran, laakiin nin dee ma garanaysa. Waxaan hadda sawirada inta la qaado photoshopka ah oo laisku dhejiyeyna dee ma jirin. Hooyadaas wuxuu ku noqday amankaag iyo yaab, ninkan yaa weye. Iyadoo halkan wiilkeeda markay aragtay waa aabbihiis oo dhashay bay taagan tahay, laakiin waa aabbihiis oo dhashay ha taagnaatee, ninkan yaa weye ka koreeya. Waa la yaabtay marka. Su-aasha qof ay weydiiso ma jirto. Dadku markaas waxaa bilowday Facebook iyo waxyaabahan lagu xirxiriiro, laakiin Facebook yaanan dhihin, adigu telefoonadaa bilowday oo laakiin guryaha la geliyo iyo Facebook iyo arrimo noocaasaa bilowday. Maamadii wiilkii telefoon bay heleen, abtigiisaa telefoon helay, lambarkeeduu hayaa, waa wacay, dhalalalow, waa lays helay. Yani sheekada halkaas waxbaba ku badine, waa la helay. Maamadii wiilka waa sheekaysteen, way is heleen. Layn layn baa guriga loogu soo xiray, barkintuu dhigtaa, hooyadiis ma yaqaan moogta, hooyadiisuu la sheekaysanaya, haa hooye, haa, halkaasay Lacag inta ka soo buuxsato, soo dhaansato bay la hadashaa. Hal saac bay la hadlaysaa. Markaas cunugu bool baa maqan, meel baa saa u maqan, meel baa daloosha. Meesha daloosha ayaa weye aabe iyo yaa tahay. Abtigiis dee waa abtigiis, kuma abtirsan karo, laakiin abtigiis waa daweeyey, si kasta waa u daweeyey. Hooyadii su'aasha ugu badan uu weydiiyey waxay tahay, hooyo yaanahay? Hooyadii ninkan kama iyo qalad bay isku guursadeen. Waxay xusuusan tahay aabbihii in la yidhaahdo Maxamed Cabdi Jaamac oo keliya. Xamar buu aabbaha igu guursaday, Maxamed Cabdi Jaamac baa la dhihi jiray. Waxay igu tiri gabar baa waxay igu tiri reerkaasuu ahaa, laakiin anigu reer allaale iyo reer u Soomaali ka ah garan maayo. Aabbihii waa dadka dadka ugu dhow, ma fahansana. Hooyadii sawirka wiilkeeda halkaasuu u suran yahay. Guriga markay sariir saa u fadhiisato waxay gashatay fareen yar bay u samaysatay wiilkayga iyo dhallinyaradii magaalada oo la sawiran. Sawir uu keligii yahayba maaha, dhallinyaradaa la sawiran baa meesha ku jira. Kii ugu fiicnaa, sawiradu waa badan yihiin, kii ugu fiicnaa bay fareen gashatay dhag, kii kaletana album bay iska gelisay, kaasay daawataa. Marka iyada waxba kama gelin wiilashaa kale, wiilkii bay bartaa walaalaheed, waa kaas, waa kaas, waa kaas. Iyada laftigeedu ma aqoon, laakiin waxaa farta ugu fiiqay ninkay u soo dhiibtay, ninkii u soo dhiibay isagu. Hal marna may garan ninkan kaa koreeya ee kuu eg muxuu yahay, yaa wey ninkaas, hal mar may garan. Waa wax Ilaahay meesha ka wado. Laakiin wiilkii is ogaa wuxuu isu qaatay wacal inuu yahay buu aaminay, maadaama hooyadiis ay tiri reerkaa inaad tahay baan kuu malaynaya. Reerku waa reerka magaaladan uu joogo u badan, 80% waa reerka magaalada uu joogo. Waxayna sheegaysaa reer Xamar buu ahaa, oo macnaha reer Muqdisho ahaa. Xariifkaasna warba kama hayo. Marka odaygaa wuxuu ku faani jiray, xariifkan wuxuu ku faani jiray, Kenyaan rabay inaan u ciyaaro iyagoo i qaatay, laaci baan ahay oo aan tababarka la qaato oo aan u safan rabo oo ay rabo oo lay diiwaan gelin lahaa, oo koox ahaan kooxdaasaan u ciyaari jiray xaafadda, iyagay qaatay, iyagoo Kenya aan u ciyaari lahaa nin ilkaha ka riday. Ninkii marka ilkaha ka riday, khalaas saasaan kaga soo carar buu ku faani jiray. Waxay isaga haysteen dadka badankiida iyo dhalinyarada iyo faan bay isaga haysteen. Iyaduna ma fahmin inay tiraahdo ninkaas. Gabadhii waa iska ma garanaysaa, waa sheekaysteen, aad iyo aad bay u sheekaysteen. Wuxuu isu qaatay marka waxay inoo maraysa, wuxuu isu qaatay wacal inuu yahay, wuxuu isu qaatay aabbihii inuu ninkaani yahay. Ma aaminin, mana fahmi, niyaddiisana ma soo geli karta dee. Laakiin dadku waxay ku yidhaahdaan meeshaa la wada fadhiyaa, waxaa la yidhaahdaa waxaa jooga laba wiil uu dhalay, mid baa xoogaa u soo eg odayga oo sidiisii oo kale timo badan, bulbul leh, dhogordan yar, astaqfirullah, macnaha timaha ku badan. Marka dadku waxay dhahaan wallaahi bilaahi tallaahi hebel carruurtaada kanaa kaaga eg. Bismillah, raxni dhoobadiinaa meel laga wada qaado. Ilaa ninkaani waa nin la yaqaan, isagoo nin weyna abtigii watuu magaalada yimi, kana intaa uu magaalada iska joogay.
Cid ku soo suuraynaysa isagaa dhalay ma jirto. Wiilkii magaaladii buu joogaa, waa iska joogay, jawi kaluu galay, adigu mudduu joogay. Markii dambe hoy meesha iga wad buu yidhi, kuma noolaan karo. Maanta haddaadan ii tilmaamayn aabbahay meeshuu joogo, halkana aabbahay uusan joogin, reerabtigeyna kuwaan arkay ay yihiin aan aniga ma garanaysaa, xataa marar badan oo aan wax galay aan war waxaas bay tiri, waxna ma wadaagtaan, ehella kuuma aha, abtigaa hebel maahane qof kalena abti kuuma aha, soo kuwa la dhashay ma jiraan, soo ma joogaan, soo hebel iyo hebel ma noola, haa ma waxbay ku yihiin, may ka bax bay dadkaas xukuuma. Wuxuu yidhi meesha iga wad, ilow ilow. Gabar bay soo fangaraysay, kharash iyo adduunyo iyo wax ka bixisay. Nairobi imow baa la yidhi ninkii. Mar labaadkiibuu Nairobi tegey. Gabadhii Nairobi markuu ugu tegey, ilaahay weyne ah oo waaxid ahaa wuxuu u sahlay gabadhii in dhoofka ilaahay uu fududeeyo wiilkii. Sawirro yaryar iyo aroos yar iyo dhag iyo waxbay samaysay. Gabadhii laftigeedii ay islaantu lacagta siisay waa gabar yar dhalinyaro ah. Gabadhii wiilkan waa aragtay, yaa war xariifkan waaba kugu socon kara, waaba ku mari karaa camal baaba niyadda ka gashay. Wiilkii iyo gabadhii oo isfahmay, lacagna way ka qaadatay. Wiilkii iyo gabadhii oo isfahmay baa gabadhii soo duushay. Maraykan bay timi, dacwadii way u bilowday, waa sheekaystaan, Facebookaasaa laysugu diraa. Facebookiisa halkaa marka waxaa ka jooga sawiradii ciyaalkii, macalaa aabbihii ku jiro, halkaa ka buuxaa. Iska sawiradiis waa uga buuxaan. Ninkii Maraykankii baa ilaahay u sahlay. Maraykan buu tegey, hooyadiis iyo walaalihiis iyo laa ilaaha illa reerkoodii buu dhex galay. Farxad, islaantii xaflad bay u samaysay, xaflad dhalasho camal. Islaantii korin jirtay oo jeclayd oo waayeel ah, dee waayeel dhacayna ma aha, laakiin waayeel fiicana baa joogta. Kuwii qaadqaadi jiray oo jeclaa oo korintiisa qayb ku lahaa baa jooga, oo isaguna dee waa ilaaway, laakiin uu ciyaalnimadii garanayay, ma fahmaysa, oo uu garanayo, laakiin dee qaadqaadiddaa isagoo garanmaya, laakiin inay uu garanayo, ilaa nin weyn buu ahaa markii burburku dhacayay, wuuna yaqaanay oo dad uu la noolaa oo jecel bay ahaayeen. Kuwiina wuu garanayaa, maamadii wixii oo dhan. Hooyo guriga hooyadiis buu wuxuu ku arkaa, la hooyo sawirkayga meesha ku yaala. Markaasuu wuxuu yidhi, al hooyo ninkaas abaal buu igu leeyahay. Sawirka marka isaga sawirka ninka odayga uu leeyahay waa u egyahay, waa la arkaa markii aad loo fiiriyo inuu u egyahay, laakiin caddaad baa ku jira, si fiican loogagama jeedo, caddaad baa ku jira. Markaasuu yidhi, al ninkaas hooyo abaal buu igu leeyahay, intaasoo jeer baa lay xiray, ninkaas waa ninkii ii gurmaday, waa ninka noocaasa, wiilow dhalay baan ilkaha ka riday, waa ay cafiyey. Waxay tiri, ninkaa ninka kuu eg miyaa? Haa. Waxaa la dhahaa buu yidhi ninkaa adeer Xaad, adeer Xaad baa la dhahaa. Adeer Xaad nin goba weeye, nin fiican weeye, nin ganacsadaa weeye, laakiin waa nin sportsa, ciyaalka xaafadda weeye hooyo, waa nin ciyaalka xaafadda. Way sii fiirisay, waxay tiri bismillahi raxmaan, aad buu kuugu egyahay, ma reer hebel baa? Waxay u qaadatay iyadu reerkay tahay inuu yahay oo uu saas ugu hiilhiilinayo. Ekaanshahana dee maar hadduu faamilkaa noqdo waxaa laga yaabaa inay isu ekaadaan. Markaasuu yidhi, may hooyo waa ma aha buu yidhi, Soomaalida ilaahay oo kale weeye. Waxbaba uma sii faahfaahin islaanta. Maalinkii dambe buu inta meel tegey printer ah buu wuxuu la soo baxay Facebookiisa, wuxuu kala soo baxay sawiradii dhallinyaradii asxaabtiisa ahayd. Waxaa ku jira sawiraa ugu jira, sawirada ugu jira waa sawiro Waxay yihiin sawirro waxaa ugu jira nooc nooca oo kubad ciyaarayo, kubad laadayo, kubad isagoo garbaha dhexdooda ku haya, waxa sawirro noocaasa ugu jira. Sawirro sportskii oo odayaashii iyo kula jiraan baa ku jira. Islaantii waxay aragtay, isha ku dhufatay sawiradii, wuu soo qaatay, guriguu keensaday, albankeedii weynaa, alban baa u yaalla. Albankii buu yidhi hooy si albankii buu ku gurtay. Yaa weeye bay tiri dadkan abtigaama ku jiraa? Si isoo rogaysa bay aragtay ninkii. Waxay tiri ninkan waayo. Toos bay waxay u garatay inuu yahay aabbihii. War waxay tiri ninkan waayo. Markaasuu yidhi waa adeerxaad weeye. War adeerxaad magicii? Markaasuu yidhi hooy waxaan u malaynayaa in Xaad Cabdi Jaamac in la yidhahdo. Magaciisii buu ka tegayaa. Markaasay tiri war magaciisa caadiga ah magicii? Wallaahi ma aqaan buu yidhi hooy magaciisa caadiga Xaad baa la dhahaa. War ninkan telefoon wac bay tiri, magaciisa saxda ah raadi. Waa wacayaa buu yidhi hooyo. Markaa wuxuu joogaa 2 sano buu Maraykanka joogaa. Sawirkii bay islaantu la oroday, waxay u geysay islaantii kale. Waxay tiri sawirkan ila eega. Alla waa hebel, alla waa hebel. Islaantiina waa garatay. Labadii gabadhii wiilkii yarka ahaa oo xaafadda dee kula noolaa iyaguna waa garteen. Wallaahi waa hebel bay dheheen, ninkaan nin kale maaha. Awal bay waxay lahaayeen alla wiilkan aabbihiis u egyahay. Bay markii hore uu yimi baa lahaayeen. Sababtoo isagu garhareedkaa iyo tintan halkan suuniyaha isku dhegan iyo suuniyaha balballaaran iyo waxan timahan uu lahaa kaasi berigaas. Sababtoo ah 15-kii baa waxan kaga soo baxeenba garhareedkan iyo waxan kaga soo baxeen sida kanoo kale. Xaad say u ahayd bay tin isu bedeshay. Islaantii wiilkii bay u yeertay oo u timi. Waxay tiri dhegeyso waryaa, ninkan lambarkiisa ii raadi. War hooy ninkan miyaa taqaanaa? War waa aqaanaaye lambarkiisa ii raadi. Ninkan lambarkiisa ii raadi. Ninkan waa inaan la hadlaa. Haye buu yidhi. Telefoonkii magaaladii wixii uu garanayey bay ma garanaysaa buu ka raadshay, waa la soo helay telefoonkiisa. Hooy waa kan buu yidhi. Waa mahadsan tahay bay ku tiri, iska tag. Hooy miyaa taqaanaa ninka? Iska daa bay tiri adigu, orod khalaas iska tag. Wiilkii waa iska fiiliyey, hareeruhu fiiliyey, wuxuu yidhi khalaas aye, waa iska tegey. Danihiisuu qabsaday, telefoonkiisa way wacday, lama heli karo dee iska lama heli karo, way weyday, way weyday, way weyday. Say u wacaysay asbuuc markay wacaysay bay maalinkii dambe heshay. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Sow hebel hebel maaha magacii saxda ahaa? Haa. Meel kaleba kama raadin. Waxay tiri waxaan ku weydiinayaa su'aal, Maraykan baan kaa soo wacayaa, su'aal baan ku weydiinayaa, su'aashaas iiga jawaab adoo degan. Maya walaal waa kaaga jawaabaya, dhib ma lahan. Waxay tiri markaa banooniga dheeli jirtay oo nooca ahayd oo nooca ahayd oo xaafadda noocaas aad deganayd, gabar aad la deganayd oo heblaayo la yidhaahdo oo aad ku qabtay ma garanaysaa? Because iyadu waa xaqiiqsatay inuu isagii yahay. Qosol buu ka leexday, dhiq dhiq dhiq, maxaanu garan waayey, maxaaskaygii ma nin garan waayaanahay, ma nin saasaanahay. Markuu cabbaar fardi baxay oo ay tiri anigii baanahay oo uu ku farxay oo yidhi waagii waa cararay, haddee nin baan dilay, waa ka dhibaatay inay gashaan ka baqay, kadibna meelaan kaasoo raajo waa waayey, Burburkii baa dhacay kadib qiil dee boorsaa isu mariyey oo uu ma garanaysaa cabaar galgashay bay waxay tiri Xaadle ma taqaanaa? Xaadle, wiil Xaadle la yidhaahdo oo sports ah oo ka dheeli jiray degmadiina oo lambarka 9 ka qaadan jiray oo laacib ah. Laa ilaaha illa, maxaan u garan waayay buu yidhi. Waa ee ii warran, iga daa wiilkaas, sababtoo ah maba filanayaba. Markaasay tiri Xaadle waa wiilkaagii, hooyadiisaa qaaday oo Maraykan bay jirtaa. Wuu maqlay Xaadle inuu Maraykan jirana waa og yahay. Markan ay Xaadle la soo doonatayna wuxuu u qabaa inay Maraykan macnaha ku aragtay oo isagu uga sheekeeyey oo uga warbixiyey uu moodayay, laakiin inuu iyada si caadiya markuu u gartay inuu si caadiya u waraysto rabaa. Waxay tiri Xaadle waaba isku qaboobeyba. Naa maxaad leedahay? Anigu heblaayaan ahay, maama heblaaya waa joogtaa oo hebel iyo hebel waa joogaan, Maraykanka ila joogaan, magaaladii ila degan yihiin. Sheekadu waa noocaas. Xaadlena anaa ka soo waday magaalo heblaayo, hebel hebel aad arkaysid ina caddana waa walaalkay, aniguna ina caddaana. Naa allahaa miyuusan allah ahay? Naagtii anigu aan qabi jiray reer Xamar bay ahayd, reer Muqdishoay ahayde. Allahaa miyuusan allah ahayn? Waa anigii.